Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan sharxo filim lagu magacaabo Lucky Day. Waa filim action American ah, balse intaanan u gudagelin muuqaalka, waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii isku dayay su-aashii ku xusneyd muuqaalkii hore, sidoo kalena aad u saaxiibaday jawaabaha. Haddaba ma jeclaan lahayd in muuqaal walba aan su-aal kusoo dhex daro? Ku cabir ra'yigaaga qaybta commentiga. Haddaba aan gudagalna muuqaalkeena. Muuqaalka ugu horeeyay ee filimka waxa uu ku bilaabanayaa gudaha xabsi weyn. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Red. Waxaa lagu soo xiray inuu dhacay bangi, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xariga, laakiin 2 sano kadib waxaa laga sii deynayaa xabsiga sababo la xiriira dabeecadiisa iyo dhaqankiisa wanaagsanaa ee intuu ku jiray gudaha xabsiga, iyadoo weli lagu sii deynayo damiin. Isla xilliga uu kasoo baxay xabsiga, waxa uu iridda hore ee xabsiga ku arkaya xaaskiisa oo uu ku sugaysay banaanka. Waxaa lagu magacaabaa Kolay. Markii ay yimaadaan guriga, Red waxa uu la kulmayaa gabadhiisii Beatrice oo ay in muddo ah ugu dambeysay. Dhanka kale, muuqaalka markan waxaan ku aragnaa gudaha airportka ninkan oo lagu magacaabo Locke. Waxaa dhowr mar lagu celinayaa xafiiska saxidda baasaboorada, maadaama askarigii joogo goobta uu aad uga shakiyey. Laakiin ugu dambeyn Locke waxaa loo fasaxayaa inuu soo galo gudaha Amerika. Markii uu kasoo baxo airportka, waxa uu soo aadayaa qaybta hoose ee underground ka oo loogu talagalay in la dhigto baabuurada. In cabaara kadib waxaan aragnaa isagoo isku dayaya inuu xado mid ka mid a gawaaridii yaalay goobta, laakiin ninkii lahaa gaariga oo isla markiiba soo galay goobta waxa uu arkayaa nin isku dayaya inuu jabsado albaabka gaarigiisa. Waxa uu bilaabayaa inuu waco booliska, laakiin Locke aragtida koowaadii uu arko ninka waxa uu isla markiiba ku tirinayaa xabad. Intaa kadibna waxa uu soo xadayaa gaariga isagoo aysan ka muuqanin wax cabsi ah. Markii uu soo galo gudaha magaalada, isla markiiba waxa uu imaanayaa goob maqaayad ah, halka milkiilaha maqaayadda oo lagu magacaabo Tom uu si aada u yaqaano Locke. Markii uu arko muuqaalkiisa, waxaa isla markiiba galaysa cabsi, isaga oo maanka ku hayay inuu usoo galay maqaayadda keliya inuu nafta dhaafiyo. Laakiin sidaa ma uusan u imaanin Locke, keliya waxa uu doonayay inuu ka gato hub, maadaama Tom uu ka ganacsado hubka sharci darada ah. Waxyar kadib waxa ay labadooda imaanayaan goob sare si Tom uu u kala tuso hubka uu hayo. Dhinaca kale, Locke waxa uu qaadanayaa qori. Intaa kadibna si uu u baroobay qoriga, waxa uu ku dhufanayaa shakhsi taagan qaybta hoose ee dabaqa, kaasi oo xitaa uusan u lahayn wax aqoon ah. Locke aysan ka muuqanin wax cabsi ah, waxa uu soo aadayaa gudaha hoose ee maqaayadda si uu ula sii sheekaysto Tom, laakiin saaxiibadii Tom ee joogay maqaayadda waxay bilaabayaan inay ku jeesjeesaan Locke, iyaga oo si aada u yaseeyey. Laakiin si hadal la'aan ah Locke waxa uu jawaab uga dhigayaa inuu xabad ka geliyo madaxa ilaa ay wada dhintaan dhammaantooda, halka Tomna keliya ay kasoo hareen indho, maadaama uusan lahayn awood uu kula hadlo Locke. Dhinaca kale, Red oo waqti lasii qaadanaya qoyskiisa waxa uu arkayaa sawiro u eg derbigii xabsiga uu ku jiray. Waxa uu xaaskiisa weydiinayaa qofka sawiray, laakiin waxay iyadu u sheegaysaa inay doonayso inay ka qayb gasho bandhig faneed si ay u hesho lacag ay isku dabaraan, iyadoo ka codsatay inuu kala soo qayb galo oo uusan ka maqnaanin bandhiga. Intaa kadib Red xaaskiisu waxa ay imaanaysaa goobtii bandhiga si ay usii diyaarsato sawiraanta ay ugu qayb galayso bandhiga. Laakiin wax yar kadib waxa uu imaanaya maanajarkii goobtii bandhiga, kaa oo lagu magacaabo Derek. Waxa uu ka codsanayaa inay ugu imaato xafiiska, laakiin waxay ugu handadaysaa inay u sheegi doonto ninkeeda haddii uu ka dayn waayo dhaqanxumada uu ku wado. Laakiin Derek oo ka xanaaqay hadalkeeda waxa uu ugu handadayaa inuu ku qaaliyeyn doono lacagta ijaarka goobta, xitaa haddii aan laga iibsanin hal shay. Sidoo kale haddii aysan lacagta si degdega ku bixinna, uu isla xilligaa ka qaadan doono alaabteeda. Dhinaca kale, Red isaguna waxa uu soo galayaa goob maktabad ah. Waxaa dhex joogay saaxiibkiisii Lori, kaasi oo ay wadaag ku ahaayeen dhicidii bangiga. Cabaar markii ay sheekaystaan sikadiisa, waxaa goobta usoo galaya nin lagu magacaabo Ernesto. Waa askari qarsoon oo aanan si fiican loo garanin, balse is aragga labadooda uu isku arkay waxa ay keentay inuu ka shakiyo, isaga oo moodaya in mar kale ay qorsheynayaan inay ku laabtaan hooshooda. Intaa kadibna waxa uu gacmaha ka xirayaa Red si uu u baaro. Markii uu ka waayo hub iyo daroogo, waxa uu sheegayaa in damiinkiisa uusan ku ciyaarin. Kadibna waxa uu isaga baxayaa goobta, laakiin askariga shakigiisu ma uusan qaldanayn. Daqiiqada kadib Lori waxa uu saaxiibkiisii keenayaa qol hoose oo uu ku qariyay dhammaan wixii ay soo dhaceen, isagoo marka hore kor ka tusaya qasnadihii uu ku keediyey lacagtii bangiga, taa oo uusan weli waxba kala bixin. Laakiin Red oo isku dayaya inuu adeegsado qidooyinkii uu ku jebin jiray qasnadaha, waxa uu bilaabayaa inuu u adeegsado qasnada, laakiin waxaa moodaa in xabsiga uu ilowsiiyey khibradiisii. Intaa kadibna Lori waxa uu furayaa qasnadii si uu u tuso inta cadad ay la eg tahay lacagta. Waxa uu sheegayaa inay tahay $600,000. Red islamarkiiba waxa uu ku amrayaa in si dhiqsi lah ay usoo sariftaan lacagta oo ay u kala qaybsadaan ka hor inta uusan ka qaybgelin bandhigii saaxiibtiisa. Dhinaca kale, Locke oo saaran gaarigiisa waxa uu istaajinayaa bartamaha wadada kadib markii uu arkay gaari kale oo aad u qurux badan. Markii uu u imaado ninkii lahaa gaariga, si amar la'aana waxa uu ku dhufanayaa xabad, kadibna gaarigu waxa uu soo qaadanayaa gudaha magaalada. Waxyar kadib waxaa ka daba imaanaya gaari boolis ah, maadaama Locke gaarigu uu u wadi si qaldan. Laakiin Locke markii uu kasoo degay gaariga, waxa uu si naxariis la'aana xabad ugu dhufanayaa askarigii istaajiyey. Dhinaca kale, Red iyo saaxiibkiisii Lori waxay imaanayaan goobtii bandhiga si ay ugala qayb galaan xaaskii Red, laakiin daqiiqado kadib haddana waxaa goobta imaanaya askariga Ernesto, maadaama uu la socday dhaqdhaqaaqooda. In cabaara kadib Red xaaskiisii uma aysan suuragelin in laga iibsado sawiraantii ay uga qaybgalaysay bandhiga. Iska badaa in laga iibsadee, qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgelaya waxa ay u sheegayeen in sawiraanteeda aysan ahayn wax jiro.
Halka managerkiina uu ku diganayay. Laakiin Red oo iscelin waaye waxa uu ku sigtay inuu la dagaalamo managerkii meesha haddii uusan qaban lahayn saaxiibkiisii Lori. Dhanka kale, Red gabadhiisii yareed ee Beatrice waxa ay u faanaysay gabadhii ka shaqaynaysay guriga ee iyadoo loogu tagay, iyadoo u sheegaysay in hooyadeed laga iibsan doono sawiraanta. Intaa kadibna markii la gaaray xilligii hurdada, sikadiisa waxaa loo soo gargaraacaya albaabka. Gabadhii shaqaalada markii ay furtay albaabka, waxay arkaysaa shakhsi aysan garanaynin, balse doonaya inuu soo galo gudaha guriga. Sida muuqata waa Log oo raadinaya Red, kaasi oo ah hadafka ugu weyn oo u yimaaday halkan. Waxa uu soo galayaa gudaha guriga. Markii uu in cabaara ku dhex wareegaya, waxa uu ka weynayaa Red, balse wuxuu si arxandaraha u dilayaa gabadhii guriga joogtay, halka sikadiisuna uu arkayo gabadhii Red oo ka baxsanaysa guriga. Waxa uu isku dayayaa inuu ka daba cararo oo uu soo qabto, isaga oo kusii ridaya xabad, laakiin nasiib xumo uma suuragelayso inuu qabto. Intaa kadib waxa uu bilaabayaa inuu raadiyo Red oo uu ogaado halka uu jiro guriga. Markii uu ina cabaara baarayay, ugu dambeyn waxa uu helayaa kaarkii casuumaadda ee lagaga casuumay bandhigii. Log oo aysan ku qaadanin waqti badan waxa uu imaanayaa isla goobtii, mise wuxuu marka hore xabad roob uga dhigayaa dadkii joogay goobta isagoo aanan kala soocin, waxayna taasi sababtay in dhiiggii dadka ay ku daataan derbiyada iyo sawiraantii ay wadatay xaaskii Red. Isla xilligaana ma aysan jirin qof iska difaaci karay marka laga reebo askariga Ernesto oo adeegsanaya biskooladiisa yar. In cabaara markii ay ku dhex dagaalamayeen gudaha goobta, waxay xabadahoodii haleeshay Red saaxiibkiisii Lori oo ay soo gaareen dhaawacyo badan. Red markii uu u yimaado saaxiibkiisa si uu u badbaadiyo, waxa uu u dhiibayaa furayaashii khasnada oo ay ku jireen lacagta ka hor intaysan naftu ka hamaansan. Intaa kadibna Red waxa uu bilaabayaa in si degdega uula soo baxsado xaaskiisa iyo gabadhiisa, laakiin Log waxa uu arkayaa baxsadkooda. Islamarkiiba waxa uu kasoo daba qaadanayaa gaari kale. Intii ay sii cararayeen, Red xaaskiisu waxa ay weydiinaysaa waxa uu ninkan ka doonayo oo u ceersanayo. Waxa uu ugu jawaabayaa inuu doonayo ninkan inuu u argudo walaalkiisa oo dhintay, taasina ay sababtay in dad badan uusan u nixin. Sidoo kale waxa uu saaxiibtiisa u sheegayaa inuu hayo furaha khasnada ay ku jirto lacag aad u tiro badan. Isla markii ay maqasho hadalka, waxa ay qabsanaysaa afka, balse waxay si aan gambasho lahayn ugu sheegaysaa in si deg deg ah uu soo sarrifo lacagta, maadaama ay tahay lacagta keliya ee ay ku badbaadi karaan noloshooda kadib markii ay ku fashilantay bandhigii ay ka sugaysay lacagta. Intaa kadibna waxa ay si toosa u soo aadayaan maktabkii uu joogay Lori. Red waxa uu kasoo degayaa gaariga, waxaase uu saaxiibtiisa ka codsanayaa in iyada iyo gabadheeda ay ku dhex jiraan gaariga oo aysan kasoo degin, laakiin sikadiisa waxay gaariga ku dhex arkayaan Log, kaasi oo u soo kaxaynaya gudaha maktabadda. Red islamarkii uu arkaba waxa uu niyadda gashanaya haddii uu wax sameyn waayey in Log uu ku kala bixi doono gabadhiisa iyo saaxiibtiisa. Waxa uu Log usoo bandhigayaa dhammaan lacagihii, isagoo keliya ka codsanaya inuu u dhaafo reerkiisa, laakiin Log uu ka diidayaa, isagoo islamarkiiba rasaas ku furaya Red. Waxayna taasi sababtay in Red gabadhiisa Beatrice ay dhex gasho gudaha khasnadda, kadibna ay ku dhex xirmato, taasi oo sababi karta haddii ay kusii jirto in muddo ah in ay u dhimato neef la'aan. Dhanka kale, Log haddana waxa uu soo ceersanayaa Red saaxiibtiisii oo gashay qol hoose si ay isugu badbaadiso. Ugu dambeynna markii uu ka daba yimaado, waxa uu garaacayaa si aad ah ilaa ay miirdaboolanto. Dhanka kale markan waxaan aragnaa Red oo kasoo kacaya dhulka kadib rasaas uu kusoo riday Log, laakiin badi kuma aysan dhicin, balse qaar ka mida waxa ay ku dhaceen furihii khasnada oo aad u ilaalinayay Red. Intaa kadib isaga oo isdhibaya waxa uu bilaabayaa inuu furo khasnada, laakiin furaha uma shaqaynayo maadaama ay ku dhaceen rasaas. Red oo ay ku xun tahay xaaladda waxa uu bilaabayaa inuu dejiyo gabadhiisa, niyaddana uu dhiso, laakiin sikadiisa mar kale waxaa soo weeraraya Log. Waxaa dhexmaraya labadooda dagaal ilaa ugu dambeyn uu yimaado askariga Ernesto si uu u dilo Log. Waxa uu ku furayaa rasaas. Log markii uu ku dhaco dhulka, Ernesto waxa uu mooday inay naftu ka baxday, balse mar kale waxa uu ka war helayaa Log oo la soo baxaya bam. Markii ay qaraxdo bamka, waxaan aragnaa inaysan qofna wax ku gaarin marka laga reebo Log iyo lacagtiiba. Intaa kadib Red weli waxaa hayse murug. Waxa uu u imaanayaa khasnadii si uu u badbaadiyo gabadhiisa. Nasiib wanaag waxa uu dib u xasuusanayaa khidooyinkii uu ku furi jiray khasnadaha, ilaa ugu dambeyn uu ka furo gabadhiisa khasnada, kadibna uu banaanka usoo saaro. Dhinaca kale askarigii isaguna waxa uu ka dalbanayaa saamixid maadaama uu Red si qaldan uga shakiyey. Ugu dambeyna filimku waxa uu soo dhammaanayaa iyaga oo jooga gurigooda, aadna uga fakiraya sidii ay ku heli lahaayeen lacag iyo sidoo kale waxa ay samayn lahaayeen kadib markii ayadu ku fashilantay bandhiga, sidoo kalena Log uu ka gubay lacagtii. Laakiin lama filaan waxaa albaabka gurigooda usoo gargaraacaya manejerkii bandhiga. Islamarkiiba Red saaxiibtiisu waxay bilaabaysaa inay ku qayliso, waxayna ku amraysaa inuu isaga baxo gurigeeda, laakiin manejerku waxa uu sheegayaa in keliya halkan uu u yimaaday inuu soo gaarsiiyo in laga iibsaday dhammaan sawiradeedii kadib markii ay ku halaabeen dhiig, taasi oo sababtay in dadka ay aad u soo jiitaan. Wuxuuna gacanta ka saaray qiimo dhan $800,000. Gunaanudka filimkan waxaan aragnaa iyagoo aad ugu dabaaldegaya lacagtooda, aadna u faraxsan. Haddaba saaxiib yaal, waxaynu soo gaarnay dhammaadka mawduuceena maanta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku jirtay dadkii ka jawaabay su-aashii ku xusneed muuqaalkii hore? Sidoo kalena ma jeclaan lahayd in muuqaal walba aan kusoo dhex daro su-aal? Ra'yigaaga ku cabiro qaybta commentiga.